Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a Mahad Cambaashe ciidan uu wato markii ugu horreysay lagu arkay duleedka magaalada Buuhoodle ee subaxii hore saakahaayoo la arkay meel u jirta qiyaas ahaantii 25 kilomitir. Ciidamo uu hogaaminaya Mahad Cambaashe oo halkaasi ku sugan. Tirada ciidamada waxay damacsan yihiin iyo sidoo kale gulufka colaadeed ee xilligan Somaliland ay qaadaysaa muxuu yahay? Garaadada gobolka Sool oo dhankooda ku dhawaaqay dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena sheegay maqnaanshaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag inay lafdhabarjab u yihiin SSC Khaatumo, iyo SSC Khaatumo xilligan amar uu ku bixiyey Cabdiqaadir Firdhiye in gobolka Sanaag la weeraro. Halise kala duwanoo soo wajahaya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale magaalada andhehe gudaha magaalada Laascaanood oo xaaladii ugu adkeyd ka taagan tahay, kala shaki xoogan ku yimi garaadada iyo siyaasiyiinta SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay tira ciidama uu hogaaminayo generaalka loo yaqaano Mahad Cambaashe, taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada militariga Somaliland, ayaa lagu arkay duleedka magaalada Buuhoodle tan iyo maalintii shalayta ahayd, halkaasi uu ku urursanayay ciidamadii ugu tirada badnaa. Ciidamo qiyaas ahaantii gaadhiya 1400 ilaa 1500 askariya, sidoo kale gaadiidkooda ayuu generaalku si dhuumaalaysiya ku geeyay meel qiyaas ahaantii 25 kilomitir u jirtay degmada Buuhoodle, halkaasi oo aad moodid inuu generaalku ku diyaarinayo guluf colaadeed uu mar kale dib ugu qaadayo magaalada Buuhoodle. Haddaynu dib u eegno, Buuhoodle waa magaalo ka tirsan ama degmada labaad ee gobolka Togdheer, islamarkaasna degaan ahaan ay degaan beesha Dhulbahante. Degmadan ayaa Somaliland inay gudaha si toosa ugu gasho waxaa ugu dambeysay sanadii 2012-kii, xilligaasi uu dalka haystay madaxweyne Axmed Siilaanyo, kadib markii dagaal qaraar uu la galay u suurto gashay guud ahaanba inuu maleeshiyaadka halkaasi ku sugnaa jebiyo, islamarkaasna uu gacanta ku dhigo deegaanka Buuhoodle. Goor subaxnimo hore ayay ciidamada militariga Somaliland ku kaahinteen magaaladani, waxaana u suurto gashay inay gudaha magaalada u galaan 11-kii subaxnimo ama salaada duhuur ka hor, islamarkaasina si buuxda ay gacanta ugu dhigaan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa halkaasi ku qabtay tiro maxaabiisa iyo sidoo kale tiro gaadiid ay lahaayeen maleeshiyaadkii xilligaasi la dagaalamayay Somaliland. Ciidamada xilligaasi waxaa hogaaminaya Jenaraal Jirif, kaasi oo Allaha u naxariistay ku geeriyooday gudaha Somaliland oo guulo kala duwan usoo hoyay qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland. Ugu dambeyntii, si kastay haataba, xaaladdu waxaad moodeysaa xilligan haddaba inay mar labaad dib guluf lagu qaadi doono muddo dhowr iyo toban sano kadibna Somaliland ay isku tijaabinaysa inay gudaha u gasho gudaha magaalada Buuhoodle, taasi oo ay inta badan u joogeen tan iyo laga soo bilaabo 2013-kii ciidamo maleeshiyaad oo taabacsan Somaliland balse kasoo jeeda deegaanka, muhiimaduna ahayd inuu ka dhex shaqeeyo awaamiirta Somaliland kana dhex shaqeeyaan booliiska Somaliland, barasaabka Somaliland u joogana halkaasi uu ku sugan yahay. Degmadan waxaa gacanta ku hayay maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland oo labadaba ay calamadoodu ka taagnaayeen, halka dhanka kalena Etoobiya ay maamusho. Deegaanka Buuhoodle oo qiyaas ahaantii aada u yar islamarkaasna degmo kooban ayaa kala baroo bar waxaa maamusho dowladda Etoobiya, taasi oo kala barhkiisa oo maro xadku. Inta soo hadhana xilligan waxaa gacanta ku haysa maleeshiyaadka SSC Khaatumo. Si kastay ahaataba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waxaad moodaa in ay noqonayso mid sii adkaanaysa, islamarkaasna weji colaadada cusub gelaysa. SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaadkoodu xilligan diyaar waxay u yihiin inay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna awood iyo cudud waxay lahaayeen waxay isugu geeyeen gobolka Sanaag. Waxaanay gobolka Sanaag geeyeen ciidan qiyaas ahaantii gaadhaya 2200 ilaa 2300, kuwaasiyo gaadiidkooda iyo sidoo kale sanadoodii military wata, aanay ugu talagaleen inay guud ahaanba gacanta ku dhigaan deegaanada Somaliland, aandhehee deegaanada gobolka Sanaag. Somaliland laftarkeedu xilligan waxay doonaysaa inay samayso dhabarjibin iyo sidoo kale dabamartayn oo ay gasho magaalada Buuhoodle, islamarkaasna ay noqoto qaniya qaniye kaa fujisa oo labada dhinacba midba dhinac culayska laga saaro. Haddaynu eegno dhanka Somaliland, way qaadi kartaa dagaal laba jiha ah. Waxay leedahay ciidan tiro badan, waana dowlad soo dhisnayd 34 sano, waanay qaadi kartaa labada dagaal ee Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Togdheer ee degmada Buuhoodle. Waxay u haysaa tiro ciidana iyo sidoo kale tiro gaadiida, waxaana helaysaa kaalmo caalamiyo saaxiibadeeda iyo sidoo kale dalalka caalamku siinayaan. Dhanka SSC Khaatumo waa jabhad curdino islamarkaasi jirta 3 sano oo keliya. Ma haysto tiro ciidamo oo dhaafsan 5000 oo askari, sidoo kale gaadiid tiro badan gacanta kuma hayso, sidoo kalena ma hayso saanad iyo sidoo kale dhaqaalo ku baxay intaas. Mana qaadi karaan dagaal laba jiha ah oo ciidamadoodu waxay ku filan yihiin hal dagaal oo keliya.
Balse kuma fila laba dagaal. Labada furmood ee xilligani furmaya deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale Sanaag waa Fiqi Fuliye iyo sidoo kale inta udhexaysa Qorlugud iyo Buuhoodle. Labaduba waxay ku furmayaan labada dhinac, waana laba dagaal oo qaraar. Somaliland xilligan waxay diyaarinaysaa ciidamadii ugu tirada badnaa ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaasna ay dooneyso inay deegaanadaasi kula wareegto. Haddaynu eegno dhankaas iyo magaalada Laascaanood, hogaamiyaha jabhadda SSC Khaatumo xilligan wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood, waxaanu isu diyaarinayaa guluf inuu halkaasi kasoo abaabulo guluf dagaal. Balse maxay tahay ulajeedka rasmiga ee muddo 3 bilood ugu laaban leeyahay gudaha magaalada Laascaanood? Firdhiye waa hogaamiyaha SSC Khaatumo, waxaanu ku sugan yahay muddo 2 bilood iyo dheeraada gudaha magaalada Muqdisho, halkaasi oo tan iyo hadda uu ku dhuumaalaysanayo kadib markii kala shaki iyo sidoo kale kala fogaansha ay dhex galeen SSC Khaatumo odayaasheeda iyo ciidamada. Isku fahmi waaga dhaqaalaha kooxdani iyo sidoo kale qeybsiga siyaamiga siyaasadoo la isku fahmi waayey, qaabka loo maamulayo SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya hoostegidooda la isku fahmi waayey, ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan deegaanadiisu ka cabsi qaba inay gacanta ku dhigaan ama ay shirqool ku dilaan, iyo Siciid Cabdilaahi Deni cabsi uu ka qabay Axmed Madoobe oo iyada laftarkeedu meesha ku jirta. Halisaha kala duwan ee xilligan uu wajahaya Cabdiqaadir Firdhiye waa inay ciidamada maamul goboleedka Puntland gacanta ku dhigaan deegaanadiisa, islamarkaasna xabsiga u taxaabaan, inay shirqoolaan, islamarkaasna ay gacanta ciidamadiisa ku dilaan, iyo sidoo kale garaadada qaarkood oo la safa inay isdhaafiyaan isagoo dhanba. Siyaasadda beesha Dhulbahante iyo sidoo kaleta Cabdiqaadir Firdhiye waa kaafee kala dheeri. Wejiga Harti waxaa ku dagaalamaya garaadada gobolka Sool, kuwaasiyoo doonaya marnaba inaan dowladda federaalka Soomaaliya si toosa loola safan, balse la khiyaameeyo. Firdhiye dhankiisa wuxuu daacad u noqday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu xilligan doonaya inuu daacadnimadaa kusii wado si maamulka uu gacanta ugu sii hayo, mar labaadna kursiga ugu laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ballan qaaday inuu isagu soo laabanayo, isagana uu kursiga ku hayn doono, cidina aanay ka bedeli doonin. Balse garaadada gobolka Sool oo ku duulaya wejiga Daarood iyo sidoo kale Harti guud ahaanba waxay diideen waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud oo reerkooda u diiday, oo ah eryada Jubbaland, diididda Puntland iyo sidoo kale soo dhaweysaha SSC Khaatumo, oo u arkaan furfur lagu sameynayo beesha Daarood, islamarkaasina ku keeni karta culays kale siyaasadeed. Firdhiye tan iyo hadda wuxuu ugu sugan yahay gudaha magaalada Muqdisho cabsi iyo sidoo kale argagax kasoo wajahay gudaha magaaladiisa, kadib markuu ka baqaysan hore usoo sheegnay shirqoollo iyo sidoo kale howlo kale ay wataan maamulka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland haddaynu eegno, ciidamo gaadhiya 3000 ilaa 4000 askari ayaa kaga sugan deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo Somaliland kula dagaalamay halkaasi. Suurtagal ay u tahay saacad walba inay la wareegaan deegaanada ay ka taliyaan maleeshiyaadkan SSC Khaatumo. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland marna may raaligelinin tallaabooyinka uu qaaday Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiye ma odhan karo ciidamadaada igala bax Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama ciidamadiisu aanay damaanad qaadi karin ilaalinta SSC Khaatumo. Puntland marna ma odhan SSC Khaatumo aanu aqoonsanahay, waxay ku celcelinayaan waxaanu nahay maamul ka tirsan, qeyb ka tirsan weeye maamulka yaga, kaasi oo aad moodo inay dafirayaan guud ahaanba jiritaanka SSC Khaatumo. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamku intaasi aynaga eegintina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.